Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo diiday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa si adag uga hadlay war ka soo baxay dhanka Puntland oo ay ku sheegeen inay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweyne Farmaajo ku ammaanay inuu ka hogaamin wanaagsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in dadku ay siyaasad ahaan isku qaban karaan, islamarkaana mas-uuliyiintu ay isjiidjiidi karaan, qodobadana lagu kala duwanaan karo. Waxa uuse sheegay marnabo inaan laga aqbali doonin Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku hadaaqo war uu ku sheegay inuu yahay kii ugu foolxumaa ee laga maqlo siyaasi, islamarkaana uu sheego in ay ka go'ayaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Farmaajo ayaana sheegay marnaba inaan la aqbali doonin hadallada xanafta leh ee Siciid Deni ka soo yeeray, isagoo sheegay in ay waajib ku tahay in uu bixiyo raaligelin toosa, madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana uu dib ugu laabto ayna ka wada hadlaan xaaladaha kala duwan ee horyaalla Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xidhiira arrimaha taagan. Guriga Axmed Diiriye, hogaamiyaha Al-Shabaab, uu ku lahaa magaalada caasimadda ah ee Muqdishona, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa si toosa xogtiisa u heshay. Saraakiil ka socda NISA ayaa gudaha u galay gurigan oo gacanta ay ku haysay haweeney ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladduna waxay soo bandhigtay hub iyo sidoo kale walxaha qarxa oo la sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye ay ugu jireen gurigan ku yaala duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey baaritaanada ay sameeyeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale baaritaanadaas waxyaabaha lagu soo ogaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ee Axmed Madoobena waxa uu ka naxay guusha ay gaareen shacabka gobolka Gedo, waxaana Axmed Madoobe hadda uu calaacal toosa u diray xubno kala duwan oo ka tirsan siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeda, isagoo dalbanaya in xaalka wax laga bedelo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la heshiiyo dadka gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo dhowaan sheegay in uu ka go'ayo Soomaaliya inteeda kale. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dowladdiisa uu hogaamiye ee Puntland ay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale, waxaana Siciid Deni uu sheegay in ay la heshiin waayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaal dhaqan oo dhankooda Puntland ka hadlay iyaguna waxay sheegeen inay ku raacsan yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland warkan uu soo saaray, iyagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in muddo 20 sano ah ay isku fahmi la'yihiin guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isagu ilaa iyo hadda si adag uga hadlin arrintan. Jawaabo duurxula ayuuse ka sheegay meelo kala duwan oo xaflado ah oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu dhankiisa mar uu ka hadlayay xaaladda u dhaxaysa isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ammaan ugu qubeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxauna sheegay inuu ka hogaamin wanaagsanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan diiradda saarayay xaaladda guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna eedaha ugu badan Siciid Deni u jeediyey. Dadka inta badan siyaasadda falanqeeya waxay u arkaan Siciid Deni oo xaaladdu hadda ay ku adag tahay in xubno ka mida madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda uu hadda ka doonayo taageero siyaasadeed, isagoo kaga faa'iidaysanaya inay ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano inuu yahay siyaasi jookare islamarkaana fahma meelaha kala duwan ee xaaladuhu ay ka taagan yihiin ayaa si adag ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in dowladda federaalka Soomaaliya laga soo horjeesto siyaasaddeeda, dowlad goboleedkuna wax isaga keliya dan u ah uu ka raadsado wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ugu baaqay inuu gogol u fidiyo dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay ka wada hadlaan culaysyada kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiye dowlad goboleed oo kale midna inaan laga yeelayn in Soomaaliya qayb ka mida la jaro, islamarkaana la sheego inay gooni u istaagayso. Waxa uu ku sheegay tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay riyo maalmeed, isagoo si cad u sheegay in marnaba dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin warka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo sheegay warka ka soo yeeray Siciid Deni inuu yahay mid isaga gooni ku ah, islamarkaana dadka reer Puntland aysan sinaba kula socon.
Isagoo sheegay dadka Puntland inay yihiin dad xadaari ah oo u diyaarsan inay hogaamiyaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana hadda qabsanaya doorasho qof iyo coda, taasoo noqon doonta inay horseed u noqonayaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Farmaajo ayaana waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu tallaabo adag ka qaado Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, oo uu ku sheegay nin mucangaga oo inta badan aan garanayn siyaasadaha dalka halka ay u socdaan iyo sida loo wajaho marka la fiiriyo siyaasadaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka wada shaqayntiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaana u soo jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu dastuurka ku shaqeeyo, haddii uu dastuurka baal marana cid walba ay dastuurka baal mari doonto, taas oo ah hanjabaad aan si toosa loo garanayn waxa uu la jeeday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga uu magaalada Muqdisho ku lahaa Axmed Diiriye, hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaabna, waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegtay xogtiisa inay heshay, iyadoo ciidamada NISA ay u dhaceen gurigaas, islamarkaana ay sheegeen inay ka soo qabteen walxaha qarxa iyo sidoo kale hub tira beela. Ciidamo ka socda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegay in ay heleen xogta rasmiga ah ee gurigan oo gacanta ay ku haysay haweeney ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in gurigan muddo sanado ah la baadigoobayay kadib markii dhowr sano ka hor xogtiisa la helay. Baadigoobka ayaa dhowr meelood soo maray, islamarkaana dhowr bilood ayaa baadigoobkan lagu jiray. Dhowr guri oo gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ah islamarkaana la galay ayaa la ogaaday inaysan ahayn kuwii bartilmaameedka ahaa, taas oo sababtay in guryahaas faraha laga qaado. Balse ugu dambeyn waxaa hadda lasoo qabtay walxaha qarxa iyo sidoo kale hub tirabeel ah oo haweeney ay gacanta ku haysay, islamarkaana si toos ah ay u bartilmaameedsadeen ciidamada kala duwan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Gurigan ayaa dowladdu ay sheegtay gebi ahaanba inay la wareegayso, islamarkaana waxaa dowladdu ay xaqiijisay inuu leeyahay Axmed Diiriye, hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaase jira dhinacyo kala duwan oo iyagana saameyntooda leh oo u arka gurigaas inuusan ahayn Axmed Diiriye, balse sheegaya inuu yahay guri kira ah. Mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliyase waxay sheegeen in marnaba aysan ka tanaasuli doonin wax walba oo la xidhiidha la wareegidda gurigan iyo inay si toos ah iyagu gacanta ugu hayaan oo u maamulaan, haddii la helo cidda guriga lahaydna ay ka wada hadlayaan gurigan iyo sida xaaladiisa loo wajahayo. Axmed Madoobaha Jubbalandna waxa uu si toosa uga naxay guusha gobolka Gedo oo dadkiisu ay heshiiyeen. Siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa u muuqda hadda inay isku laga duudeen senatarada, xildhibaanada, wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee maamulka gobolka Gedo ayaa u muuqda hadda inay hal meel uga soo wada jeedaan siyaasadda gobolkaas, islamarkaana ay doonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo gooni ay la shaqeeyaan inta dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo laga qabanayo doorasho dadku ay ku wada kalsoon yihiin. Si weyn ayaa isha loogu hayaa xaaladda ka taagan gobolkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana hadda waxa uu ku calaacalayaa xubno ka tirsan xildhibaanadii lagu soo doortay degmada Ceel Waaqe ee gobolka Gedo, halkaas oo inta badan sheeganayo in muhiim ay tahay inay usoo gacangeliyaan gobolkaasi. Waxayse u sheegeen taas inaysan ahayn shaqadooda rasmiga ah. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgeliyo.